Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa codkooda diidmada ah waxa ay ku biiriyeen cod hore uga yimi madax dhaqameedka gobolkaasi, kaasi oo lagu diidan yahay maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warbixintan haddaba waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay taageereen go-aankii dhowaan ka soo baxay duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ku diidanayeen ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Messageka la gudbiyey waa caddaa, wuxuu ahaana waxa weeye Jowhar waxa lagu dhoodhoobayo annaga marna raalli kama nihin. Mar haddii duubabkii, ogaasyadii iyo wabaradii oo warkaas ka soo baxayna, annaga waxa keliya oo nagu filan waxa waaye haddaan nahay siyaasiyiintii, shacbigii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dumar, waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka deegaanka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe go'aanka taariikhiga ah oo saliimka ah ee aan ku imaanin emotionally, laakiin ku yimid in loo fadhiistay tarkiis kadib, fikir kadib, ka soo baxay duubabka shacabka labada gobol deganna ay ayideen. Waxa weeye go'aankii saxda ahaa weeye, go'aankii cadaaladda ku salaysnaa weeye. Qofka haddii uu fadhigaaga garan waayo looma saro kaco, qofka hadduu fadhigaaga garan waayo looma istaago. Annaga waxaan rabnaa fadhigeenna in lagu yimaado wixii xaq ay gobolladan leeyihiin inay helaan. Sidaad la socotaan, labadan gobolba waa laba gobol oo taariikhi ah. Magaalada Jowhar, Beledweyne iyo nawaaxigeedaba waa meel taariikhi ah. Gaar ahaan magaalada Hiiraan waxaa ka soo bixi jiray dadkii siyaasiyiinta Soomaaliya ugu caansanaa, uguna fiicnaa, uguna taariikh dheeraa. In marka dadkii ugu taariikh dheeraa ama ugu samcad fiicnaa gobolkan inay ka soo baxeen ayaaba la doonayaa in la duugaan u maleeyey ama la beerigareeyo oo la yidhaahdo Hiiraan maxay tahay. Maamulo kalaa dalkan ka jiray, cid interference ku samaysay ama lugta gashatay maysan jirin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxauu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Jowhar gogoshiisii loogu baaqina siday u diideen ayaan haddaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday labada gobol aan u diidanahay. Waxaa dhab ah in cadaalad xumo dhacday, waxaa dhab ah in ummadda in lakala furfuro. War dadka talada ay ka go'do waa la yaqaanaa, maxaa looga meeraysanaya? Dadka talada ka go'do toos ha loola xiriiro, dadka talada ay ka go'da ha inta loo yimaado sideed wax u rabtiin ha la yidhaahdo. Marna ma la qaadanayo hasha, anaa qalaayo, anaa qaybinayo, anaana quudanayo, cidnana lagama yeelayo. Dowladda oon aniga ruuxayga meebarka ka ah, madaxda sare marna yayna isku dayin inay dadkan ay ka talintoodii ay dhinac kale u leexiso. Xaqa ay u leeyihiin in ayahooda ka tashtaan. Meeshaan 10 habeen ku dhowaadaan joogaa. Dadkii odayaashii oo dhan waa gadoodsan yihiin, dadkii aqoon-yahaniintooda waa gadoodsan yihiin. Hadda ma aha hal gobol oo keliya, labada gobolba, labada gobolba. Markay waxa la wada ayaan wax saxa ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan taageerayaa oo aan anoo ah Xildhibaan Daahir Jeeso taageero buuxa siinayaa ogaasida.
Jahawareer siyaasadeed ayaa ka taagan qaabka loo wajahayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay si wadajir ah ay u diideen ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu wado inuu dhowaan dib ugu furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.